Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hablo, waan idin salaamay. Waa Cayuush Makeup Academy iyo barnaamijkeena taxane ahaa ee makeup, barashada makeupka ahaa. Maanta hablo waxaan sameynaa makeupkii ciidka, maadaama ciidka afka nagu soo hayo, saad training usii qaadataan makeupka ciidka. Makeupka ciidka wuxuu ku wanaagsan yahay makeup shining ah, maadaama subax salaad lasoo tukanayo, cabaayada la gashanayo ama toob la xiranayo. Sabaan u samaysan karaa makeup qurux badan oo aan maxay ahayd shining ah oo skinkana fresh ka dhiga oo same time wejigeygii asla wejigeygii yahay. Marka hore waxaan qaadanaa habla primer. Primerka wejigaaga ma dhididayo, kugumana jeexjeexmayaan wejigaaga hadhowto. Waan ku qaboojinaa wejiga primer, any primer, maaha khasab shirkad macayan ah, laakiin ciddii rabta hablana makeupka waana iibinaa. Tiyaatarka dabaqa labaad baanu deganahay, waad noogu iman kartaan. Alaabta waxaa rabtaan waad naga heli kartaan. Okay, wejiga aham shay skinku nadiif ii yahay, suu makeup qurux badanna uu usoo baxo. Primerku makeupka ayuu ii qabanayaa. Talabaad qurux moor quruxna wuu i siinayaa. Inta badan hablo hadda barnaamij baan sameynaa, laakiin qoorta inaad raacisaan baa ah oo qurux noqonaysa. Waxaan ku xigayaa suuniyihii baynu feeranaynaa bes. Suuniyaha waxaan sameynaa look natural ah oo inta hore aynu feerayno like natural suuniyahaagii ah, wax badan ma bedelayno. Haddaad rabtaan hablo ciidka ka hor tashqiir wax la yidhahdo waad sameyn kartaan. Tashqiirku muxuu kaa caawinayaa? Inuu suuniyaha kuu hagaajiyo only, uu kuu rasimo, oo hadday timo ziyaada halkan yihiin uu qariyo. Moor uu suuniyuhu nadiif yahay, moor uu wejiga qurux uu siinayo, uu korna u qaadayo oo style shining inta badan uu siinayo hablo. Saa ula socda. Markaasi suuniyuhu suunyahaagii ahaadaan, only halkan baan rabnaa inay nadiif clean noo ahaadaan, wax kale looma baahna. Waxaan soo qaadanaa foundation. Waxaan nidhi markasta 1 2 3. Foundationka ma badinayno, ma rabno wax badan. Kan waxay brandkan waa waxa weeyaan full coverage. Maadaama full coverage yahay, foundation lightan hablo ma isticmaalayno, waayo maalin markay tahay foundationka cadi wuu kusii cadaynaya, laakiin ka skinkaaga ah ama xabad dark ah qurux buu ku siinayaa. Ma aragtaan, maadaama yahay makeup maalin ciid, ma badinayno foundationka, xitaa eega kuma soo raacayo lina maanu badin. Markaad badisid laakiin hablood ku dhisidaysaa wejigaagu maxay ahayday, ilaan waa maalin weeyaane. Dadka hadda weliba skinkooda oil yahay aad buu u dhibayaa. Saa darteed baan ku celcelinaynaa tabtaba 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 suu u liqo. Tayib, markaan sidaa sameyno, ila technican waa makeup maalin, maxaan sameynaynaa? Fix Plus xir. Waxaan rabnaa makeupku inuu dego, uu qaboobo oo maxay ahayday wax dildilaaca ha dhowto aanu keenin. Ilasaan sheegnay waa makeup maalin oo ciid ah. Waxaan soo qaadanaynaa concealer. Kan waa concealer iyo waxaas ku jira contouring iyo waxaas ku jira Inta idiin soo hadhay sponge-ka mar kasta hablo qoortaad marinaysaa, bas innaka cashanadu xijaaban tahay ma marin karno, bas fikrad ahaan baan idin tusayaa. Waa ka wejigii maasha Allah durtaba. Shining wejigii ii noqday. Maxaynu aragnay durtaba inaan wada dhexgelinay contourkii, bowdaradii, wax kasta. Wejigana in yar baanu daynaynaa daqiiqado, waayo siduu eesh wejiga u nasto. Markastaan wejiga daqiiqado yar dayno waa markastoo eesh wejiga nasanaya hablo. Saa ula socda. Kayga xagaad dhigtay? Yaab. Yalla. Haddana bowdaradan ku qalajinaynaa bas. Eega masha Allah durtaba. Wejigii muxuu noqday hablo? Eeg. Teknika saxa waxaad ku garanaysaa inaanu kusoo raacaynin. Ma ujeedaan hablo? Wax kusoo raacaya ma jirto. Maxaan idhaha makeup maalin ma rabno inuu qofku jeexjeexayo wejigiisa uu keeno. Maxaa ku xiga blusherkii? Kor baan u qaadaynaa like contour si uu inoo siiyo wejigeeda lifting qurux badan oo ina siiyo. Maxaa ku xiga banana powder. Banana powder markaan indhaha hadda ka shaqeynayno ayaa wax hadday kugu soo dartaan indhaha hoostooda wuxuu kaaga dhigayaa clean, nadiif. Wax kastaan qaadanaya habla ma badinayo haddaad la socotaan. طيب maxaa ku xiga? Indhihii waxaanu sameynaa color hablo. Labis kasta aad gashatid, cabaayad ha ahaato, toob ha ahaado, kusoo baxaya indhahaaga. Yani maaha khasab inaan hadda xirantahay black and white, indhihii aan white ka dhigo ama black, maaha khasab. Waxaan rabnaa markasta saan idhi colorka in la jabiyo. Yani hadda madow baan gashanahay, cabaayadda madowda maaha khasab indhaha inaan madow ka dhigo. Taa inta badan idin kala hadlaa. Yani maaha khasab inuu colorkan marsanahay dhar ama colorkan gashanahay dharkan gashanahay inaan indhaha ka dhigo. Taa markastaan kasoo horjeedaa. Laakiin qofku waa xor dee, xer xabiibi. Qofku waa xor, yani suura buu gashan karaa, laakiin aniga ka fikrad ahaan aw ka khibradeeda ka makeup artist waxaan jeclaan lahaa inaad dharkaad xirantahay markasta ee makeupkaaga aan isu ekaanin, kala yara duwanaadaan si stylekaagu hadhowtaad dharka iska bedeshid, dhar kala gashatid, markasta aanu dee aad xor tahay. Hadda kalaradan oo kale kun dhar baad u gashan kartaa, kuuma xirxirayo dhar macay ama style gooniya kuguma xirayo, waxaad rabtaad gashan kartaa. Waa makeup ciid oo shining ah hablo, oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baynu sameynaynaa maanta. Okay, kalarka inoo doorayo eega glitteraadkan. Glitter marka la yiraahdo waa inuu noqdo mar wax yani naacim ah. Eeg quruxdeeda ka sheekee. Xir haddaan doono gacanta, maaha khasab. Ha xabiibi, قولي للناس يلا قفلي. Haddana eyelasheska baa inoo haray, soo eeg. Eyelashes simple waad xidhan kartaan, maskarad keliya waad ku ekaan kartaan saad jeceshihiin.
Eyelasheska inta badan, hablo, waa la jaraa, koonaa laga jaraa, dherarka lagama jaro, bas koone. Yani eeg, eyelashka soo kan maa hadda dherarkiisa ma jari karo designkan, xagaan ka jaraya halkaas wuu ii gaabanayaa. Marka markastuu gaabto qurux buu soo baxayaa, laakiin markastaa yahay indhaha wuu seexinaya, cayni naacisa. Markaasaan u seexinaya indhahaga volume u yeeshaan, indhahaga kor u noqdaan, baad koona un ka jaraysaa. Maqaskii garabka aan yalla maskarad baan samaysanaa, hablo, xira maskaradan. Dadkan eyelasheska xidhan aman eyelasheska rabin way kaga maarmi karaan eyelashes, liina masha Allah volumekeeda badan. Eeg, masha Allah tabaaraka raxmaan, volume bay eyelasheskaaga siinaysaa. Qofkaan rabin inuu eyelashes xidho wuu kaga maarmi karaa. Magaceeda Essence baa la yidhaahdaa. Waxaynu soo qaadanaa eyelasheskii nooc simple aan dooray. Xir xabiibi, oo indhaha qurux siinaya. Wax over ma rabno, habla, please. Markasta waan ku celceliyaa, waana idinkala hadlaa, eyelasheska waaweyn ma aha qurux, waa foolxumo, iska ilaaliya. Weliba subax markay tahay ama maalin markay tahay, maalin makeupkiisu markastaba inuu deganaado. More uu degan yahay makeupku, more uu qurux badan yahay. Yani glitter badan ha gelinin, shining badan ha gelinina. Markastuu eyelashesku khafiif yahay, markastuu indhaha qurux badan siiyo. Markastuu waaweyn yahay, markastuu indhaha fool xumeeyo. Marka habla iska ilaaliya eyelasheska waaweyn. Makeupkan dhar waxaad doontidood u xidhan kartaa, madow, caddaan, buluug, brown, wax allaal wuxuu doona ha ahaado waad u gashan kartaan, hablo. Yacni kuguma xirxirayo style mucayan ah. Waxaan keenaa maskaradda, waxaan isku xidhaynaa eyelasheskeedii iyo kuwan kale bes. Maskarad ma marinayo. Soo eeg, waa kaa eyelashesku baan isku xidhaynaa. Wax kalaan uga baahannahay maskaradda ma jirto. Waxaan keenayaa maskarad kale. Maxaa loo isticmaalaa, habla, maskaradan? Inta badan waad iga aragteen live-afka anoo soo geliya oo ka hadlaya suuniyaha. Bas waan ku feeranaynaa. Ile marka suuniyahaaga masha Allah ratiban yihiin, alla waad ku feeraysaa, wax kale ugama baahnid. Waa maskarad khaas u ah suuniyaha bas. Hadda maxaan keenaynaa? Clean, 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 clean. Waa la nadiifinayaa. Eeg indhaha hoostood wixii iga soo daatay oo dhan, hablo, masha Allah, waa kaa ku nadiifinayaa. Waxaan rajeynaya idin cajabiyo. Technique fudud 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 mar kasta ayaan idinku soo fakeraa, idinku dawaqaynin.
Xamurada saad jeceshahay, light, dark, bas maalin waa laga fiican yahay casaan, saan sheegay markasta. Makeup ciid oo shining ah oo gloss ah baanu rabnaa. Fa maalin inta badan casaan hablamay, bas habeen markay tahay ama xaflad habeen ama aroos aad tegaysid, ha casaanka waad marsan kartaa. Laakiin maalinay maalin tahay waxaa fiican kalarada qabow, pinky, light pink, nude, waxaad jeceshahay waad ku daransan kartaa. Haddaan doono kalarkan halkan kaga daransanayaa, kan oo kale. Xir indhahaaga, fur. Eega hablo, waxaan jeclahay inaad zoom soo yaro gelisaan, qosol in yar shiis, maadaama maalin yahay makeupkii ciidka. Waxaan rabnaa inuu ahaado shining, waxaan rabnaa inuu ahaado fresh. Weliba hadda kamaradaha haya sidan aad buu uga sii qurux badan yahay. Maxaan rabnaa look ciid oo fresh ah oo qurux badan oo shining ah. Suuniyaha waxaan ka dhignay look natural, suuniyaheedii maanu bedelin hablo, wax allaal wax technique badan aan sameynay ma jirto. Waan idiin fududay intaan idiin fududeyn karo. Aham shay hadda dad aragtaan skinkeeda iyadoo waxaanoo kamarada ayna hayaan, eega hablo, xabad dhideeda ma laha. Maxaa keenay? Maxaynu sameynay markii hore Fix Plus, maxaynu sameynay tiknika ciidka markasta uu ka duwan yahay tiknikyada kale. In yar isuga bas, waxay noo harsan, aan raba inaan idin tuso. Ha, waa suuniyaheedii. Eega suuniyaha hablo, markastoo la feero shacra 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 qurux buu ku siinayaa. Markastaad saa u feertid shacra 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 qurux buu ku siinayaa. Soo ma aragtaan? Maanu bedelin wax alaal waxaan ka bedelnay ma jirto, only hoos baan ka nadiifsanay dariiqad shining ah. Kan ugu dambeyn soo yara dhawow, Fix Plus baan ku celcelinaynaa si maxaan nidhi aan wejiga u dhisin, aanu daalka wejiga usoo bixi lahaa subaxii casarkii meel baad ku tegaysaa, salaad subax baad soo tukanaysaa. Inkasta jawigu maasha Allah iska qabow yahay. Xir xabiibi, xir Fix Plus. Xitaa aniga waan u baahanahay makeupkayga. Bacdi waxaan rajeyn inaad ka hesheen ama idin cajabiyey. Cabaayad haddaad gashanaysaan, top haddaad gashanaysaan, design kastaad gashanaysid, makeupka waxa fiican inaad hadhowta dharkeen kala badbedelayo, aan dharka u ekaysiin. More aan dharka u ekaysiin, more aan eesh xorriyad haysto inaan dharkayga kala badbedelo. Laakiin haddaan makeupka dharka soo ekaysan waan maanta oo dhan aan dharkay xidhnaado. Hadda cabaayad way gashan kartaa, top way gashan kartaa, labis kale way gashan kartaa, caawa xaflad kale way ku tegi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajayn inaad ka hesheen makeupka ciidka, shining, qurux badan, technique fudud, waqti yar oo kooban aan ku dhamaynay hablo. Oo mahadsantihiin. Waa Cayuush Makeup, aad baa idin salaamaynaa hablo. Akaadimiyadda waxay ku taalaa tiyaatarka dabaqa labaad, koofeerkuna waa Jigjiga yar, kasoo horjeedka macmacaalaha Maka Mukarama.